Maanta oo ay taariikhdu tahay 5-tii bishii lixaad 2021, xafiiska imtixaanaadka qaranku wuxuu ku dhawaaqayaa, uu sheegayaa maalinta la gelayo imtixaankii shahaadigaha. Waxaa la geli doonaa, hadduu Ilaahay yidhaah, 19-ka bishan aan ku jirno oo ah maalin Sabti ah. Waad haysataan jadwalkii, arday waliba wuu haystaa oo form four iyo eight-ihii jadwalkii horaanu usii dirnay. Waxaa ka maqnayd oo keliya maalinta ay taariikhdu tahay. Qalinkaaga qaado, warqadii aanu kuu soo gudbinay ahayd student advice-ka ee la talinta ahayd eed haysatay, jadwalku waa ka xagga dambe kaga yaala. Iyadii la soo bax, ku qoro si aanad ugu seexato ood ku soo toosto 19-ka bisha lixaad 2021, hadduu Alla idmo, inuu imtixaankii la geli doono, waana maalin Sabtiya. Intii yareeda dardaarankiina waan idin odhanayaa. Waxa weeye kalsoonidu waxay ka mid tahay, adeer, imtixaanaadka. Inaynu kalsoonida xoojino ayaa loo baahan yahay. Ardayow, kalsoonida waxaa kaa qaaday haddaad isku hadlaysid qof kale inaad wax ka sugtid, kalsoonidaadu way lumaysaa. Marka waxaan idinkala dardaarmayaa, min fadlakum, inaad inaga ilaalisaan wixii la odhan jiray cheatingka, weliba kala eegashadii bahalkii mobilka la odhan jiray. Ogow, jaamacaddii markaad tagto, ardaygaagii eed ahaa haddii marka semesterka koowaad boo dee waa soo haraysaa, ila waxaanad lahayn ayaad meesha ku tagtay. Marka maxaa ka fiican adoo ku kalsoonaada waxa aad taqaanid? Sidiisbana imtixaanku waa kalsooni iyo geesinimo u baahan yahay. Waxaad garanaysaad ka shaqaynaysaa, waxaanad garanaynaa waa maca salaama. Waxaa loo baahan inta Ilaahay la tala saarto, in mataqaanaa subaxii lasoo diyaar garoobo. Weliba wiigga ugu dambeeya waa la iska nastaa. Marka imtixaanka la geeyo, 7 cisho u dambeeya maskaxda waa la dejiyaa, liinta iyo biyahana waa la badsadaa, waalidkaa laga ducaystaa, cibaadada aad ku jirtayna waa lasii limilaabaayo. Dee waxa weeye waa inaad Ilaahay tala saartaa loo baahanyay. Fafiruu ilallah, xagga Ilahayna waa loo cararaya. Ilaah noo fududay baa laleeyahay. Ilaahay baa dee wax walba mas-uul ka ah. Marka waxaa loo baahanya ardaygu inuu sidaa ugu diyaar garoobo. Macallimiinta waxaan uga digayaa, qolooyin badan oo macalimiina ayaanu moobiladii berigii dhaweyto lasoo qabtay, oo weliba runtii Burco u badnaa. Macalimiin badan baan ku haynaa, iyaguna way sog yihiin, annaguna waanu ognahay. Kolley waa fallaadh kugu soo maqan macallinkii ka qayb qaatayo. Waad ogtahay mobilkii lasoo qaaday waanu baadhaynaa. Markaanu baadhnana waxa ka soo baxaya hadduu Daawud ahaa ninkii soo diray, historyga Daawud Axmed Faarax uu ku qoran yahay, mobilkii baa ku qoran, wax walba, hataa kuwa magac kala sheegto, waxoo dhan liiskaa waanu haynaa. Macalimiinta ka qayb qaadatay wuu noo qoran yahay, wuu cad yahay, wasaaraddu dhan way og tahay. Wixii kolley tallaabee laga qaadi doono wasaaradda waxbarashada ayaa runtii ay u taallaa. Annagana waxaad ogaataa, macallinkii WhatsApp mobil laga helo, xafiiska imtixaanaadka shaqa uu leeyahay qabasho iska daayo, xataa uri maysid, umana dhowaanaysid. Maamulayaasha lacagta ardayda ka ururiya ee ugu talagala, ogow, waxaad la mid tuun adiguna kaa qishka sameynaya la mid baa tahay, la ciqaab baa tahay adduunye iyo aakhiraba. Mana aha hadda maamul oo dhan oo hadda macallin oo dhanna ma aha. Waxaan la hadlayaa waa qeyb yaroo ka mid ah oo sumcadda macallimiinta dilaysa oo iyo in yaroo sumcadda maamulayaasha dilaysaan ka hadlaya oo waxaa ku kaca. Waananu ognaho maamulayaal waxaanu ognahay ardaydooda kula dagaalama. Runtiina guddoomiyaasha waxbarashada gobolladana weli kuma hayno guddoomiye waxbarasho gobol oo arrintaa abaabulaya, balse waxaanu ku hayno kuwo la dagaalama. Markaa iyagana waan ugu hambalya runtii aariyooyaasha, guddoomiyaasha waxbarashada gobolada iyo degmooyinku arrintaa waa ka nadiif. Haddaba waxaan leeyahay, ardayow, waa waxaan kula socon doonin waxaa macalinku kaga soo shaqeynaya. Macalin maaha, macalin uyaalku kaga soo shaqeynayo dibadda. Macalin fiican waxaa ma yaqaana. Macalinka fiican ardayga kalaasku wax ku fahansiiyaa, u dhigaa, kadibna wuu u duceeyaa. Maalinta imtixaanka wuxuu keliyu ardayda weydiiyaa: "Bal ka warrama waxaynu dhiganay iyo imtixaankii, ma isdaboolay, ma ismaajgareynayay?" Macalinka wanaagsan waa kaa. Adeer, dadku imtixaanka way dhacaan. Niman waaweyn oo mas-uuliyiin adduunyada soo martay badidoodu midaan mar iyo laba soo dhicini ma jiro. Noloshu waxa weeyi waa kuf oo kac, waa kuf oo kac. Noloshu waxa weeyi waa inaad adkaysi lahaataa, waa inaad wax walba u sabirtaa. Geesigu ma dhinto, Geesiyaduna ma dhibato. Marka waa geesi qofka intuu imtixaanka dhaca ku noqda, waa qof geesiya, maaha doqon, maaha waa la igu caay, waa try again. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.